Waxaan rabaa inaan kula wadaago laba muuqaal oo saameyn xooggan ku yeeshay isbuucyadan baraha bulshada. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaad si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Si ood ognahayba, maalmahan waxaa jiray dhulgariiryo iyo saameyn fatahaad oo aad u tiro badan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal ay duubtay kaamirada CC da loo yaqaano, isla markaasna lagu baahiyey baraha bulshada. Muuqaalkan waxaa laga duubay dhakhaatiir ku jirta qalliin. Dhakhaatiirtan ayagoo qalliin ku jira ayaa waxaa dhacay dhulgariir aad u xooggan, waxaa isla dhaqaaqay dhammaan dhismihii markaasi ay ku jireen. Hase ahaatee, waxaa la filayay in dhakhaatiirta ay ka cararaan bukaankii saalada u saarnaa, laakiin waxaa halkaasi ka dhacay arrin midaasi ka duwan. Waxay kaamiradu qabatay dhakhaatiirtii sameynayay qalliinka oo isku geedaamay ama isku daboolay bukaankii markaasi saalada saarnaa, ayagoo markaasi ka ilaalinaya waxyaabaha suuragalka ay tahay inay kor ka soo dhacaan oo markaasi ay dhibaateeyaan bukaanka saalada saaran. Sida muuqaalka aad ka arki kartidba, dhakhaatiirtan waxay u dhaqmeen qaab mas'uuliyad leh, isla markaasna ay ku muteysteen in markaasi loo aqoonsado dhakhaatiirta ugu wanaagsan ee sanadkan 2025-ka. Bal wax yar ila daawo muuqaalkaas.
Их этот трясет как гулята. Смотри, он что. Михайловна отодвинулась.
Runtii waa muuqaal cajiib ah, isla markaasna ku tusinayo qaabka dhakhaatiirtan ay u dareemeen ama ay u qaadeen mas'uuliyaddii bukaankii markaasi saalada u saarnaa. Waxaa la sheegay in qalliinkaasi uu noqday mid lagu guuleystay, isla markaasna la gaaray dantii iyo markaasi arrimihii loo fulinayay qalliinkaas. Muuqaalka labaad ee aan rabo inaan kula wadaago waxaa waaye, waxaa jirto meelaha dalxiiska loo tago bahal loo yaqaano wiifowga, sida sawirkan kaaga muuqdo. Marka mid ka mid ah waddamada Carabta waxaa ka dhacday dad markaasi aad u tiro badan ayaa waxay imaadeen goob dalxiis ah, isla markaasna waxay codsadeen in ay fuulaan bahalkan loo yaqaano wiifowga, isla markaasna ay inta badan isticmaalaan dadka waaweyn iyo carruurta intaba. Marka bahalkan wuxuu leeyahay cabir iyo miisaan markaasi loogu talagalay oo uu xambaari karo, laakiin sida markaasi la sheegay waxaa fuushay dadkii ama miisaankii loogu talagalay miisaan aad uga tiro badan, kaas oo markii dambe kalifay in asiga oo meel kore joogo uu kala jabo. Ma jiro wax dhimasho ah oo hadda la soo sheegay intii ay dhacday arrintaani, laakiin waxaa jiro dhaawacyo aad u fara badan oo markaasi ka soo gaaray dadyowgii meeshaani saarnaa oo markaasi lasoo jabay ama lasoo dumay wiifowgaani. Bal wax yar aan daawano muuqaalkaas. Marka aad tagtid meelaha dalxiiska, waxaa jira waxyaabo fara badan oo markaasi lagu dalxiiso ama loo isticmaalo dalxiiska, sida wiifowgan oo kale iyo kuwo badan oo la mid ah. Marka waxaa la rabaa in aad iska fiiriso meelaha markaasi naftaada aad ku aaminaysid, waayo wax walba waa ay dhici karaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad digtoonaato oo markaasi iska ilaaliso waxyaabaha markaas naftaada aad ku aaminaysid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.